Aayaadkani waxay ka warramayaan waxaa loo yaqaano xaadithatu lifki ama qisadii ku saabsanayd xaadithatu lifki. Xaadithatu lifki waa dhacdo dhacday zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aayaadkan waxay ku soo degeen aayadda haddaynu akhrina, aayadda 11aad ilaa laga gaadho aayadda 26aad. Aayaadkaasi waxay ku soo degeen ummuna Caaisha radia allaahu canha, Caaisha oo ahayd xaaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ifkiguna waa been abuur. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sida uu warinayo alimaamu Albukhaari fii ghaswati Bani Lmustaliq ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaqan iyo caado nebigu u lahaa inuu marka uu safar uu gelayo xaasas badan maadaama uu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu qori tuuri jiray. Qura ayuu nebigu u samayn jiray calayhi salatu wasalaam. Qori tuurkaas markaa tii u soo baxda xaasaskiisa ayaa raaci jirtay oo safarka la raaci jirtay. Dabeetana markii qori tuurkii nebigu uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa u soo baxday Caaisha radia allaahu canha inay nebiga raacdo. Aayaadkan markaa Ilahay wuxuu ku bari yeelayaa niman munaafiqiin ahaa oo Cabdullaahi ibnu Ubaya ibnu Saluul ugu horreeyo, ra'su lmunaafiqiin fii dalika alwaqt, ayaa wuxuu afkiisii dheeraa uu la galay oo uu ku duray xaaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qoyskii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhacday aayaadkan u horreeya 10ka ah waxay ka warramayaan markaa beri noqoshadii Caaisha ay beri ka ahayd ficilkaa foosha xunleh ee markaa uu ku ganay. Arrintaa wuxuu Ilaahay ku ibtileeyey sidoo kale rag badanoo saxaaba ah oo uu ka mid yahay Xasaan ibnu Thaabit oo ahaa gabayaagii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo uu ka mid ahaa Mastax ibnu Athaath oo ay qaraabo ahaayeen Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu. Waxaa ka mid ahayd Xamna bintu Jaxsh oo rag badan baa ku fitnoobay oo aayaadka sidaad ku arkayno canaan fara badan loo soo jeediyey, oo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay markii warka ay maqleen ay fiicneyd inay ka gaabsadaan oo khayr iyo wanaag ay ka fishaan oo arrintaa markhaati u keenaan, oo waxa weeyaan ay ahayd inay yidhaahdaan annagu warkaa geli mayno. Laakiin waxaa dhacday min xikmat illaah in arrintaas ay rumaysteen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mar la soo noqday buu meel degay. Deetna Caaisha waxay tidhi xaajo ayaan u baxay, saa u soo xaajo guto, oo de waa meel duuroo bannaana oo de meel suuli iyo waxay ku yaallaan maaha. Dabeetana show marka ay xaajadeedii soo dhammaysatay soo noqotay, ay ku soo noqotay hawdajkeed. Hawdajku waa bahal waxa weeyaan guri yaro inta la sameeyo awr dhakadii la saarayo. Dabeetana dumarku waxa weeyaan awrkaasaa lagu kaxaynayaa, hogaankaa la qabanayaa, nin baa kaxaynaya. Marka waxay tihi waxaan ku soo noqday meeshaydii, kadibna waxa ay weyday kuul yaroo ay ku xidhnayd luqunta. Dabeetana waxay tihi dib baan ugu laabtay. Intii ay ku maqnayd ayaa isla markiiba colkii iyo safarkii markiiba uu guuray. Hawdajkii inta la qaaday baa awrkii la saaray. Waxaa loo haystaa markaa inay saaranta. Dabcan way sababay sabab barigaa way yareyd Caisho, oo markay yareyd wey waanay fududayd, sidaa awgeed baa aanay dareemin inay cidi saaranta iyo in kale. Markii ay tageen ee waxa weeyaan ay raadsatay kuusheedii ay malaha soo qaadatay, xaajadeedii soo gudatay, soo noqotay, waxay timi meeshii lagaba guurayba oo la tegey oo nabigii waxa wey ciidankii ay tageen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabiga loo yaqaano Safwaan ibnu Mucadal oo saxaabi runtii rasuulku aada u jeclaa ah oo saxaabi geesi ahay rasuulku kaxaysan jiray daa'iman uu ka dooran jiray saxaabada kale ayaa markaa jiray isagu. Saxaabigaasi markaa wuu ka dambayn jiray safarka inta badan, si wixii laga taga iyo haddii qof laga taga iyo wixii alaab laga taga iyo safarka iyo geediga inta badan waa ka dambey jiray, waxa weeyaan xogaa buu ka dambey jiray. Deetna Caaisha waxay tidhi markaan meeshii imid iyadoo laga guuray ayaan iska fadhiistay halkii oo isi marka lagu tago ee dee lagu waayo waa lagugu soo noqon doonaa. Deetna hurdaaba u timi, way lulootayba, halkii bay ku gamaaday.
Safwan ibn Mucadal oo markaa waxa weeye awrkiisii saarama meeshii soo maray, wuxuu arkay wax qof u eego meeshii jooga. Markuu u soo dhowaaday uu gartay, waayo say Caaisha ka warantay radia allahu canha, intaan xijaabka la farir yeelin ayuu hore u yaqaanay, wejigeedana hore u arkay. Dabeetana wuxuu yidhi: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadalkaasa afkiisa ka soo baxay. Dabeetana awrkii buu fadhiisiiyey, gees buu uga durkay, Caaisha fuushay, hoggaankuu qabtay, safarkii buu ka dabageeyey. Isagii Caaisha waxay isdhaafsadeen oo keliya inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Markii safarkii la soo gaadhay ayayna munaafiqiintu iyagu meel walba waxay la taagan yihiin say u aafeyn lahaayeen waxa weeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam diintiisa iyo dacwadaas. Halkan markaa jaanis baa uga soo baxay ay uga faa'iidaystaan oo ay ku duraan xaaska nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa Caaisha bintu Abi Bakr radia allahu canha, radia allaahu canhuma. Dabeetna markiiba gacantuu geliyey, alla waa isla hadheen oo xumaan bay samaynayeen iyo zino. Warkii noocahaas ayaa faafay, Caaisha may maqalba iyad warkaa. Dabeetna markii safarkii uu yimid ee magaalada Madiina la yimid muddo ayaa xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam Caaisho aanu la hadal, Caaishana ay xanuunsatay, ma oga warka. Habeen habeen ka mida ayaa Umu Mustax ayay israaceen. Dabeetna waxay tidhi way tiroontirootay, Umu Mustax baa tiroontirootay. Dabeetana inankeedii bay habaartay. Say ku tiri: maxaa kugu dhacay hooyo, maxaad u habaaraysaa? Maan waxa weeyaan Beder iyo dagaalkii hebel aanu ka qayb gelin. Say waxay tidhi: namaad maqal wuxuu yidhi miya? Marka Caaishadu warba uma hayso warka. Say tidhi: muxuu yidhi? Marka dabcan isna wuxuu ka mid ahaa dadkii faafiyey xumaantii waxa weye ninkaas uu sheegay oo ahayd zinada iyo xumaanta qaraacan. Markaasay Caaisha radi allahu canha xanuunkeedii xanuun kale ugu darsamay. Dabeetna nebigii waxay ka qaadatay ogolaasho istiidaan iyo inay waxa weeyaan guriga aabbaheed tagto, Abubakr radi allahu canhu iyo hooyadeed. Muddo markii halkaa ay joogtay waxyiba muu soo degin, qur'aan baa wax qur'aani muu soo degin. Arrintiiba Caaisho ku adkaatay, oohin waa laga afgaran waayo muddadaas. Markaase rasuulku rag badan buu waraystay, Juwayri ay ka mid tahay oo jaariyaddii ahayd Caaisha. Waxay ku tilmaameen khayr mooyaane wanaag kuma anaan ogin Caaisha radia allahu canha. Arrintaas ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uga ashkatooday waxa weeyaan nimankii kale saxaabada ahaa, Cabdullaahi bn Ubay bnu Saluul. Rasuulku tilmaamay inuu ninkaasi xaaskiisii gurigiisii uu ku gafay. Dabeetana waxaa dhacday in masaajidkii buu ka dhasho oo Aws iyo Khasraj oo hadda qabiiladii marka ugu waaweyneyd ee buu ka dhasho dhexdoodii arrintii baa adkaatay, ilaa heer uu gaadhay nebigu ku yidhi: Caaishay, hadduu ficilkaasi kaa dhacay waxaa surun yahay, Ilaahay dembi dhaaf iyo tooba weydiiso. Markuu muddo arrintu saa ahayd ayaa waxaa soo degay qur-aankan, ayaa uu soo dejiyey malku Jibriil: ina aladiina jaaءuu bilifki cusbatu minkum. Waxaa la tilmaamay arrintaas cidda la timid been abuurkaasi inay ahayd cid iyaga un ka mid ah, waa nimankii munaafiqiinta ah, maadaama dee mu'miniinta ay ku jireen. Markaasaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala: laa taxsabuuhu sharan lakum. Haddaba aayaadkan ku soo degay Caaisha ilahay uu ku baryeelayo, saa aynu tilmaannay, waxaan leenahay aayaadkani waa qeybta saddexaad ee suuradda ka mid ah. Shalay maxaynu sheegnay? Inaynu suuradda dhowr qaybood u qaybinay, soomayn? Qaybtan aynu maanta akhriyaynaa markaa waa qaybtii labaad ee suuradda. Qaybta labaad dabcan waqtigu inoo soo mixi maayo, laakiin waxaynu akhriyaynaa un aayadda markaa 11aad ilaa aayadda 20aad. Waxa kale dib baynu dhiganayna. Qismiga koobaad wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 11aad ilaa aayadda 26aad. Waxay koobsadeen dhowr qodob mawaadicda aayaadkani. Kow waxaa ka mid ah wujuubu xusni danni bilmuslim, inay waajib tahay qofka muslimka in lagula dhaqmo mala wanaagsan, iyo wadafci can cirdihi, in la difaaco sharaftiisa iyo karaamadiisa. Walidalika culimadu waxay leeyihiin alaslu fi altacaamuli maca almuslimiin wa xusnu danni bihim. Waxa asal u ah la dhaqanka ummadda muslimiinta mala wanaagsan. Qof kastood aragto waa inaad ku xukunto ood kula dhaqanto mala wanaagsan iyo wixii daahirka kaaga xukumay, wixii daahirka kaaga muuqda. Laakiin inaad waxa weeyaan qofkii aad tirado waxaasuu sameeyey iyo tuhun iyo mala awaal inaad qofkii sharaftiisa iyo dhegtiisa ku dhaawacda waa arrin xaaraan wey. Marka waxaa waajiba Ummadda muslimiinta inaynu malo wanaagsan aynu ka filanno, oo wax xun haddaad maqasho xataa tira war ma waxaas suurtagal ma aha, isaga malaha maaha, waxaa lagu xumaanta qofka lagu sheegay malaha isaga maaha. Waxaa kaloo waajiba qofka muslimkaa dee sharaftiisa iyo dhegtiisa in la difaaco. Oo haddaad ogtahay inaan xumaan lahayn inaad difaacdo, tirado maya, qofkaasi xumaanta ma lahan, annagaa anaa aqaana, waxa weeyaan ogaal iyo cilmi u leh, waa muhim. Waxaa kaloo aayaadka ku sugan alcafu can dawi alcaharaati wa cadam alqadci can almusii'iin, in layska saamaxo dadka gafafku iyo khaladku ka dhaco. Dad baa kugu qaldami doona, dad baa gef iyo khalad kula soo doonan iyo deelqaaf, waa lagu ogol yahay inaad ka jarato oo inta uu ku yidhi in lagaa tiraahdo. Laakiin arrinta cafiska aada u sii fiican oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ammaana aayadda Suurat Nuur, aayadda 22aad, Abubakr radi allahu canhu, lianna Abubakar Mastax wuxuu ahaa aad buu ugu dhow Abubakar qaraaba ahaan. Marka maadaama uu ahaa maxay qof qaraabo ah, waxaa la yidhi waxa weeye iska saamax, gofkaas waa ka dhacay. Marka waa inaan la goyn dadka xumaanta inagu sameeya ee aadka inoogu dhow. Qofku waa bani aadam, waa qaldami karaa, ma qaldami waa Ilaahay subxana wa tacala, qofkuna macsuum ah. Dad qaar ba markan hebel baa qaldamay, dheg iyo dhaban buu gacanta saaraya, kaannama inuu qiyaamuhu dhacayba, xataa hadduu wadaad yahay. Qofkan waa bani aadam, waa qaldamaya, yukhti wa yusiib, soo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka aayaadku waxaa ku sugan dadka gafafka iyo khaladaadka u saaxiibka ah in la iska cafiyo oo aan la goynin. Waxaa kaloo aayaadka ku sugan arki doonaa cidamu man ramaa barii'an waftaraa calayh firyatan, say u weyn tahay qofka qof muslima xumaan ku tuura ee xumaan ku sheega, waa arrin akhtar weeye. Waxaa kaloo ku sugan taqriiru qadiyatin muhima wa hiya almushaakala, waa arrintan shalay sheegna wey. Alkhabiihaatu lilkhabiiiina waalkhabiiuuna lilkhabiihaat waalayibaatu lilطayibiin waalayibuunana waa lilayibaat. Ragga wanaagsanna rag wanaagsan bay leeyihin, dumarka wanaagsanna dumar wanaagsan bay leeyihin, dumarka xunna rag xun bay leeyihiin, ragga xunna dumar xun bay leeyihiin. Nacam. Marka almushaakalatu bayna annaas, shimbirba shimbirkiisu la duula, sooma? Aayaadka markaa mawaadiicda noocaasa ayay ka warramayaan.